Ninkii ugu dagaalamay kursiga inuu ku duuyeysto ee malabka dibinta u daray iyo dacarta kii siiyey iyo diida kii shalay lahaa wax isma duurshaanay, allow yaa nin ragga doorta dhaha doqontu waa liidi.
Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Kujare oo ka mid ah abwaanada Somaliland oo shalay laga sheegay in laga eriyey shaqadii uu ka hayay wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ay warqad u soo qortay hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta ka hadlay waxyaabaha keenay in laga eriyo shaqada iyo sababaha ay u adeegsadeen hay-adda shaqaalaha dowladda oo shalay warqad ka soo saartay.
Waxay ii sheegeen, waxay igu idhahdeen waa lagu soo dacweeyey, qoraal baa lagaa soo gudbiyey, wasiiraa ku soo dacweeyey. Waxaa lagugu soo dacweeyey laba gabay oo aad midna u tirisay wasiirka arrimaha gudaha, midna aad u tirisay madaxweynaha. Intaa kadib agaasimihii waaxda sharcigay ku idhahdeen sharciga shaqaale akhri, waxbuu isdaba dhigay. Uu leeyahay looma ogola shaqaalaha dowladda siyaasadda biyo dhiggeedu ay tahay. Waanu ka wada hadalnay. Waxaan u sheegay 13 sannadood inaan ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, 20 sannadood inaan ka mid ahaa, muddo 13 sannadoodna aan siyaasadda ku jiray, oo weliba aan ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo aad ogeydeen muddo dhoweyd in layga saaray aniga iyo Geeljire iyo Cabdi Cali iyo Jaamac Shabeel iyo xubnaha ay ku jiraan. Waxaa kale oo jirta, waxaan ahaa la taliye wasiir, la taliyaha wasiirka howlaha guud baan ahaa, shaqaalaha dowladdana waan ahaa, siyaasaddana waan ku jiray. Waxaan hayaa qoraaladii ololaha uu iigu diray xisbiga iyo xukuumadda labaduba. Ma markaanu Muuse Biixi iyo isqabanne Maxamed Kaahin buu sharcigu soo baxay? Markii hore sharcigu miyaanu jirin? Waxaan kaloo u sheegay in ka badan 50 shaqaalaha ka mid ah inay ka mid yihiin golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Maxaa siyaasadda uga saari weydeen baan ku wuri haddii sharcigan aad sheegaysaan uu shaqaynayo? Sidaasaanu u wada hadalnay. Waxaan kaloo u sheegay gabayadu way jiraan, xukuumaddan iyo xukuumaddii horeba anigu gabayada waan ku dhaliilayey, waana jiraan gabayadu, laakiin miyaad haysaa baan ku uri meel ay sharciga kaga qoran tahay gabay ninkii tiriya shaqada dowladda waa laga eriyaya? Miyaad haysaa baan ku uri.
Abwaan Kujare mar labaad waxa uu la hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo madaxweynaha Somaliland oo uu sheegay in si gaara ay isu hayaan.
Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, saddex xaalo oo kuu sahlay inaad kursiga fuusho, madaxweyne Somaliland oo kaa horreeyey oo jaanis kaa helay iyo mid kaa dambayn doono midna u malayn maayo inuu jiro. Waxaan se u malaynayaa inaad noqon doonto kii ugu nasiibka badnaa baad ahayd, laakiin waxaan u malaynayaa inaad noqon doonto kii ugu nasiibka daraa. Waxaad heshay oo laguu caleemo saaray xisbi aanad adigu aasaasin oo aanad ku soo tabcin oo aad ula sinayd ragga kale ee xisbiga Kulmiye ka mid ah. Kootaa laguu xidhay, waxaa la yidhi lala tartami maayo, keligii baa tartamaya baa la yidhi. Waxaad kaloo heshay madaxweyne, wasiiro, barasaabo, maayaro, shaqaale dowladeed oo kuu ololeeya si ay kursiga kuu saaraan adiga. Waxaad kaloo lagugu ololeeyey hantidii qaranka iyo gaadiidkii qaranka ayaa lagugu ololeeyey. Kuwaad maanta eryanaysaana waa kuwii saddexdaa isugu kaa rakibay, oo aan u arko dee inay tahay warqad sharci darraa, xitaa wasaaraddayda aan tixraac ku lahayn, wasaaraddaydu aanay soo gudbinin wax qoraal ah, warqaddaasi ay tahay warqad bilaa reference oo waxay meel ay raacaysa aanay jirin. Farxaan Aadan Haybe uu iska soo saaray. Siyaasadda haddii la isku qabsanayana dee Farxaanba Waddani buu ahaa, oo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu Waddani buu ahaa.
Khaalid Mahadaleeli, telefishinka Sahan, Hargeysa.